Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta kulan la qaatay Guddida Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxa warfidiyeenka si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha Guddida Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga Xildhibaan Waabeeye iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda beeraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane Axmed Muumin Seed howlaha aan ugu yeedhnay iyo sida faahfaahsan ee uu noogaga jawaabay. Guud ahaan dalkeennu waxa uu ku jiraa xilligan xilli roobaad, iyadoo ay weliba tahay wakhti xilligan oo kale ku beegnaan jirtay jiilaal. Ugu horreyn waxay markaa daaranayd hawsha iyadu, maadaama waddankeennu u baahan yahay wax soo saar ku maxay ahayd toy ku salaysan xilli roobaadka, bal waxaa wasaaradda beeraha uga qorshaysan xilli roobaadkan sidii aynu waxu beeran lahayn, maadaama aynu cuntada inta badan la soo degno. Waxaa kaloo aanu ka waraysanay sidaa warbaahinahaba ku arkayseen, Madiina Dhaweed cunto la lahaa way suraysan tahay. Wasiirku nooga jawaabay in waxyeelaheen inoo soo baxa ay suraysan tahay, oo wasiirku sheegay in arrintaas innaga laab la geeyey oo aanay arrintaasi wax ka jiraa jirin oo aynaan ilaa iyo hadda arag. Waxaa kaloo aanu ka waraysanay wasiirka mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda ee ku saabsanaa in meelihii ay dowladdu maalgelinaysa ee la beeray, sida Tog Wajaale, gobolka Daad Madheere, Xaaxi iyo beero ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu ka wareysanaynay seedska dibadda inooga yimaada. Waxaanu kaloo ka wareysanay khilaafaad la yidhi waxay soo kala dhex galeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha sida hay-adda WFP iyo FAO oo kale.
Waan uga warramay guddida, su-aalo badanna runtii way iga weydiiyeen. Si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaada dhignay ilaa muddada inta aad ogeydeen baan shirkaa ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihin inay la xisaabtanto. Waan soo dhoweynaynaa. Aniguna ka wasaarad ahaan mar walba wixii qarankan iyo shaqadaanu hayno mas-uuliyaddeeda ku saabsan ee lana weydiiyo inaan ka jawaabno waa waajibna saaran weeye. Marka runtii waxaan uga warramay in labadii sane aan wasaaradda weli joogay in wax soo saarka dalka aanu runtii kor u kac badan muxuu ahay hore uu socdo. Wax soo saarkuna waa laba arrimood. Wax soo saarna waa wax soo saarka waxii cunnada la quuto ay dadku quutaan, waxna waxa weeye waa cash cropka waxa loo yaqaano ama khudaarta loo yaqaano, oo runtii waddankeena isagana halkii hore aan hore uga soo qaadnay, oo si aad ogtihiina wadamo badan sida Itoobiya iyo Yamanta wax badan oo inooga iman jiray hadda wuu inaga yaraaday. Waxaanan rabnaa inuu sii yaraan doono insha Allah haddii aan halkaan iminka ka wadno hanu sii wadno. Marka runtii guddidu waxay ugu yeelan inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan shaqadii aan waday, wixii aniguna muxuu ahay aan waday iyo siday shaqada u socotana runtii waan uga jawaabay. Waxaan diyaar u ahay ninkan laftiina saxaafadda, maadaama aad maanta si weyn halkan u taagantihiin, wixii su-aale aad rabtaan inaad weydiisaan diyaar baan u ahay ee ku saabsan wasaaraddeeda iyo wax soo saarka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa jira dhul isku haysto deegaanka xeebaha Somaliland ee Wadajir. Dadka deegaanku waxay ku doodayeen in dhulkaa laysku haysto in wasiirku bixiyey, welibana arrimo qaraabo. Maxaa arrintaa aad wasiir?
Waa run, waa su-aal fiican weeye. Xaq baa loo leeyahay inaan ka jawaabno. Runtii dhulkaasi wuu jiray oo waxa weeyaan waa dhul laysku haya, way jireen. Waa tii gole wasiirada loo diray oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka gaashaandhiganu ahayn. Runtii dhulkaasi ma ahayn dhul sharciyeysan, dhul wasaaradda beeruhu ay bixiso sharci u haysato ma ahayn. Dhul waxay ahayn dadka deegaanku ooteen oo bilaa sharci ah. Dhulkii waxa weeyaan dadkii deegaanka waanu u qaybinay, wixii iminka ka dambe aanu u sharciyin doonaa, marka hore sharci ma ahayn.
Okay, wasiir, warbixinta ay soo saareen Qaramada Midoobay ee ku aadan hay'adda FAO waxay ku sheegeen in adoo wasiirka beeraha aad cid gaara ugu xidhaso maalgelinta ay sameynayeen dhanka beeraha. Arrintaas ma jirtaa inaad cid gaara ugu xidhaso?
Runtii su-aasha sida qolada UN Monitoring Group ama hay-adda FAO, su-aashaas sida runtii ay u yidhaahdeen maahayn. Keliya waxaanu hay-adaha caalamiga isku haynay oo weliba hay-adda FAO aanu ka wada hadlayno waxay ahayd seedka waddanka imanaya ee openka. 25 qof baa ayaa waddanka seedka keeni jiray. 25kii qofba waanu joojinay seedka waddanka in la keeno. Waxaanu isla garanay in seedku markuu imanaya waddanka cidda keenaysa labka soo mariso, laakiin waxaaba yaraatee cid gaara oo loo xidhay seedkaasi ma jirto.
Oo inaga taa waxa weeyaan kolley inaynay arrintaas jirin, laakiin waxaanu ku adkaysanayaa oo inagana saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland ba u sheegaya, waddankani 25 sano ayuu siidhku si open ah ku iman jiray. Adduunkana ma jiro waddan siidhku si open ah ku yimaado. Waxaanu joojinay dhammaan siidharka waddanka ka ima dibadda inooga imanaya, ilaa siidh labka wasaaradda lagu eega mooyaane, siidh dambe dalka soo galaya ma jiro.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.